Kadib booqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dhowaan ku tagay degmada lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa maamulka degmadaas ay sheegeen in ra-iisul wasaare ay usoo gudbiyeen dhibaatooyin kala duwan iyo caqabadaha ka jira degmadaasi ay ugu weyn tahay dhanka caafimaadka.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Islamarkaana dhowaan haween fool ahaa oo laga keenay degmada lambar 50 ay ku geeriyoodeen intii ay wadada kusoo jireen sababo la xiriira caafimaad darro iyo daryeel la-aan. Gudoomiyaha degmada lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Maxamuud Abuukar, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dadka ay soo wajahaan xaaladaha caafimaad darro ee ku nool degmada lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose aysan lahayn goob la geeyo, balse loo soo qaaday magaalada Muqdisho, taasina ay keento in ay wadada ku geeriyoodaan. Waxaana sheegay in dhowaan saddex haweena oo fool ahaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho, balse intii jidka ay kusoo jireen ay geeriyoodeen.
Wallaahi amniga waa 100%. Magaaladan in adeegyada aasaasiga ee heshaa intaasaa ka dhiman oo kow ay ka tago isbitaal, maadaama hooyooyinka inta badan markay foosha ay dareemayaan in Xamar loo qaado ama Afgoy loo qaado ay noqonayso. Number one in isbitaalkaas la helo, marka labaadna in xarumihii dowladda oo runtii waqtiyo hore isbitaaladii jiray ku burburay in ayagana la dhiso, mashruucyada oo runtii dowladda ee bixiso in magaaladan qaybo kamida ay helaan. Intaasaa ugu muhiimsan wax maanta magaalada ugu baahan yahay. Bishii hadda aynu soo dhaafnay bishii ka horeysa waayoba ugu yaraan saddex kiisas oo waxaa diiwaangelina oo fool ah, intaba intay Afgooye ama Xamar loo sii wado dhexay ku geeriyoonayeen. Marka waxyaabahaas dhanna sababteeda waxaa iska leh xarun caafimaad oo magaalada aysan ku iilin.
Warkan ka soo baxay maamulka degmada lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo aadaya xilli maamulka degmadaas dhowr jeer oo cabasho xoogan ka muujiyey xaalado caafimaad darro oo ka jira degmadaasi, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed madaxdeeda loogu baaqay in isbitaal weyn loo sameeyo degmadaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.